Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga SBC oo idinkaga imaanaya stuudiyaha uu Garowa ku leeyahay. Anigu Faarax Maxamed Khaliifa ayaa idinla socodsiin doonay. Qodobadaad ku doowan doontaan hadduu Allaha wadala idmo waxaa ka mid ah: Ra-iisul Wasaare Kheyre oo fariin adag ku diray qorayaasha Soomaaliyeed. Maxkamadda racfaanka gobolka Maroodijeex ee Somaliland oo xayiraadii ka qaaday wargeyska Foore. Maamulka garoonka diyaaradaha ee Boosaaso oo si diiran u soo dhoweeyey xujay ay soo celisay shirkadda Carafaad. Xukuumadda Somaliland iyo wakiilada maraakiibta kusoo xidha dekadda Berbera oo ka heshiiyey khilaaf in muddo ah ka dhex taagnaa. Qodobadaasi qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow daawan doontaan hadduu Allaha wadala idmo. Hase ahaatee,